Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbih wman ihtada bihudahu wabacdu. Ayuha alikhwa, salaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu. Waxaynu mar kale dib u milicsanaynaa kelmad kooban ama majlis kooban oo aynu mowduucii ku saabsanaa mawaaqiftii iimaaniga ahaa ee saxaabadii nebigeena calayhi salaatu wasalaam inaynu bal dib u milicsano. Saxaabiga la yidhaahdo Cimraan ibnu Xuseyn ibnu Cubayd Abu Nujayd Alkhusaaci radia allahu canhu wa ardaahu waa saxaabi ka mid a saxaabadii nebigeena calayhi salaatu wasalaam ee waaweyneyd ee culimada ahayd. Waxa uu saxaabigaasi islaamay sanadii toddobaad ee hijriga. Waxa ay wakhti wada islaameen Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu iyo saxaabo kale. Waxa uu ka mid ahaa Cimraan ibnu Xuseyn saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee markii dambe barasaabada noqday, oo Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu waxa uu barasaab uga dhigay ama waali uga dhigay magaalada Basra la yidhaahdo. Waxaanay sheegeen culimadii reer Basra sida Ibnu Siriin iyo rag kaleba inaan cid Cimraan ibnu Xuseyn ka khayr badani aanay Basra imanin, radia allahu canhum wa ardaahum. Saxaabigaasi waxaa Ilaahay jala wacala uu siiyey karaamo cajiiba. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo nool ayuu wuxuu saxaabigaasi nebiga weydiiyey: Nebi Maxamedow, babaasiir ayaan leeyahay, bal ka waran sideen u tukadaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ku uhi: salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janb. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: haddaad taagni ku tukan karayso, xanuunka babaasiirtu waa xanuun xanuunku, haddaad taagni ku tukan karayso taagni ku tuko, haddaad ku tukan kari weydo fadhi ku tuko, haddaad fadhiga awoodi kari weydana dhinacaadoo u jiifa tuka, buu kuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cimraan bnu Xuseyn su-aashaa nebiga wuxuu weydiiyey isagoo nebigu uu nool yahay calayhi salaatu wasalaam. Cimraan bnu Xuseyn waxa uu u sabray xanuunka babaasiirta wakhti aada u badan. Ahlucilmiga qaarkood waxay dhaheen 30 sano xanuunkaasi hayey, 30 sano ayuu xanuunkaasi hayey. Markaasuu weliba diiday inuu iska daweeyo amaba uu iska gubo, oo waxa uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: kayiga iyo isgubidda waa diiday, sidaa awgeed ma rabo inaan dawo ka dhigto. Saxaabigaasi sabirka iyo jeladka iyo adkaysiga uu xanuunkaa u adkaystay ee qadarkaa Ilaahay uu ku sabray, bal Alla si uu ugu karaameeye eg. Cimraan ibnu Xuseyn maalin maalmaha ka mida wuxuu u yeedhay arday ardaydiisa ka mid a. Markaasuu wuxuu ku uhi: hebelow kaale, in badan baan axaadiis kuu sheegay oo aad iga warisay, maanta xadiis baan kuu sheegayaa aanan hore kuugu sheegin, laakiin warka aan kuu sheegayo waad qarinaysaa inta aan noolahay, waxaad ballan ii qaadaysaa inaad qarisa intaan noolahay. Maalinta aan dhinto inaad sheegto iyo inaad iska daysa adaa khiyaar ugu leh, laakiin intaan noolay ma sheegi kartid. Wuxuu u sheegay Cimraan ibnu Xuseyn radia allaahu canhu wa ardaahu in sabirka iyo adkaysiga uu adkaystay xanuunkaas muddada intaas uu Ilaahay wuxuu u qadaray ku sabray, in Alla ku karaameeyey oo habeenkii wakhti saxarka, wakhtiga la suxuurto, intay malaa'igta Ilaahay u timaaddo ay salaanto oo u ducayso. Warkii buu u sheegay ardaygiisaas.
Oo waxa uu yidhi: malaa'igta Ilaahay jalla wacalaa waa ii iman jirtay, waanay isalaanta. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey warkaa, saasaana ahlulcilmigu u fasiray, waana mashhuur. Malaa'ig baa ii timaada oo isalaanta buu yidhi, ayuu yidhi. Muddo dhexdii ahayd buu yidhi ayaan xanuunka kulaylkiisii iyo darnaantiisii xejin kari waayey, markaasaan isgubay buu yidhi, oon isiri iscilaaji. Malaa'igtii salaami jirtay waan waayey buu yidhi. Markaan gubninkii iyo cilaajkii joojiyey, sabirkaygii iyo dulqaadkii iyo adkaysigaygiina aan iska maciinsaday, malaa'igtii dib bay igu soo noqoto, way ii timaadaa, way ii salaantaa buuri. Subxaana Allah ayuha alikhwa. Shuuf, Ilaahay jala wacalaa malaa'ig khalqigiisa kuwii ugu khayrka badnaa ka mid a ayuu Alla u soo diray saxaabigaa saxaabada nebigeena calayhi salaatu wasalaam ka mida ee ku sabray xanuunkaas iyo qadarkaas, si ay niyadda ugu qaboojiyaan, si ay habaat iyo sugnaan ugu siyaadiyaan, si ay waxa weeyaan u tusaan in waddada uu hayaa ay tahay camal saalixa iyo wanaag ay tahay. Waxaa la yidhaahdaa oo cajaa'ibta ka mid ah, Cimraan ibnu Xuseyn wuxuu ka mid ahaa saxaabada rasuulka sala allahu calayh wasalam ee min mujaabiya addacwati, dacwaddooda la ajiibo. 52kii hijrigu dhintay Cimraan ibnu Xuseyn, intaasuu xanuunkaa u sabray. Oo ku ahlucilmiga qaarkood tilmaamay inay 30 sano ahayd. Cimraan ibnu Xuseyn isagoo mujaabu dacwa ah oo Ilaahay waxyaabuhu ku karaameeyey ay ka mid tahay caalim saxaabiya oo zuhdi badan oo cibaado badan oo Ilaahay aada ugu xidhan oo adduunyada aada uga fog oo aan dadka adduunya lagu xanta ahayn ayuu ahaa. Isagoo dacwadiisu mujaab tahay, haddana wuxuu door biday inuu ku sabro xanuunkii, ogaal uu og yahay ajarka uu ka helayo iyo dalab uu dalbayo ajarka xanuunkaa sabirka uu ku sabrayo iyo raalliaashuu Ilaahay qadaagiisa ku raalli noqonayo uu og yahay, oo uu door bidayo inuu Ilaahay jala wacalaa wixii agtiisa yaalla helo. Karaamo deg degoo muuqatana Alla waaba siiyo, abaalguda waa abaalguda. Waxaynu ka qaadanaynaa hadihi alqisa ayuha alikhwa, waxaynu ka qaadanaynaa kow, qofku camalkiisa saalixa inuu qarsado oo aanu mar kasta wax kastoo wanaagu sameeyo bad ka dhigin. Cimraan ibn Xusein muxuu ku yihi ardaygiisa? War baan kuu sheegayaa, warka aan maanta kuu sheegaya aanad ogeyna inta badan aan qarinayey, inta aan noolahay ma sheegi kartid, maalinta laakiin aan dhinto laka alkhiyaar inaad sheegto. Leesh? Leanna markuu dhinto dee camalkiisii wuu gaay, isagiiyo Alla wixii ka dhexeeyeyna waa dhammaadeen. Ka biqi maayo in cujbi iyo istus iyo riyaa iyo sumcad iyo ikhlaaskiisii wax dilaa inay camalkiisii galaan, ka baqi maayo, soo ma? Ha, mid kalena uu ka baqay bay culimadu yidhahdeen in dadku ku fidnoobaan buu ka baqay, oo la daba yaaco, la yidhaha waa weli awliyada Ilaahay ka mid oo deedna shurug lagu soo ururo, oo uu ninkaa dadka iskaga dhex jiray, addoonkii Ilaahaye waxa weya dadkiisa iskaga dhex qarsoon buu ahaaye, uu hadhow tuka balcad noqdo meel walba faraa la ysugu fiiqo. Taana wuu ilaashay, uu iska ilaalinayay bay culimadu yidhahdeen. Bal waxaa isbarbar dhigtaa raggaa Ilaahoodu jalla wacalaa uu karaameeyey ee uu ku karaameeyey nebigoodii inay arday u noqdaan, ee uu ku karaameeyey inay diintii ka qaataan, ee uu ku karaameeyey inay noqdaan khayru haadihi alumma, ummaddan kuwii ugu khayr badnaa, bal khayru lumam, ciddii nebi raacday cidda ugu khayr badan inay noqdaan buu Ilaahay ku karaameeyey. Acmaashoodii saalixana saasay u qarsanayaan. Iyo nimankeenna kamarada isdaba sida ka warran sheekh ya hadduu dawaafay iyo hadduu sacyinayo iyo hadduu cumraysanayo iyo hadduu Ilaahay baryayo, rabbigii tuugayo, kamarada isdaba sida ee baraa bulshada wax waruu samaynaba yaalla, ee kii Carafo taagnaa isa sawirayo, ee kii salaatuleilka ku jira isa sawirayo, ee kii dawaafka ku jira isa sawirayo. Wallahu mustacaan. Waay, haddaad doonaysa inay cibaadadaadu nabad gasho, cibaadadaada waa inaad intaad awoodi karto sawirka ilaaliso. Ha, waa inaad sawirka ilaaliso.
Iyo inaad baraha bulshaa dhigto. Waxaa kaloo qisadaa ka qaadanaa, walaalayaal, qiimaha ay leedahay inuu qofku ku sabro, ku hal adaygo. Waxa weeyaan inuu ku sabro Ilaahay wixii uu u qadaray, uu u xukumay xanuuna ama waxa weeyaan culays ah, inuu ku sabro isagoo u sabraya inuu Ilaahay agtiisa ajar kaga helaa, qiimaha ay leedahay. Walihaada Mutarif ibn Cabdillahi ibnu Shakhiir maxaa lagu yidhi? Muarifow, inankaagi waa dhintay. Wuu kacay, wuu soo aasay, waa kanfay, waa maydhay, waa aasay. Markuu aaskiisii ka yimi, gurigiisuu qabtay laba shay oo dharkiisa kuwii ugu qurux badnaaya oo aad mooddo inuu ciid ku tegayo ayuu soo xidhay. Dee nin dadkii ka mid ele, dadka lagama nabad gale, ayaa ku yidhi: "Waryaa Mutarif, oma ninkaagii geeridu ku dhacday baaba sidan u xaragoonaya?" Dabeedna wuxuu ku yidhi: "Oo maxaan u xaragoon waayey? Haddii aan ku sabro masiibada igu dhacday, Ilaahay baaba saddex shay igu ballan qaaday." Oo Ilahay muxuu yidhi? Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilahay muxuu yihi? Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa raxmatun wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa Alla dartii u sabra markay masaa'ibku ku habsadaan ee dulqaata ee gows adayga ee Rabbigood isu dhiiba, Ilaahay xaggiisa u carayra, xasbuna Allah wa nicma alwakiil ama ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun, kuwaasi waa muuminiin buu Ilaahay. Ilahay agtiisa maxay ku leeyihiin? Salawaat khayr saa isu daba socda iyo raxmad iyo naxariis. Waana kuwa hanuunay ee Ilaahay agtiisa addoommada mudantaa kaa buu Ilahay. Marka saddexda khasladood baabuu Ilaahay siiye oo masiibadii igu siiyey, miyaanu Allay karaamin buu yidhi. Waxaan ku khatimaya, ayuha alikhwa, qofka muuminkaa waxaa la gudboon inuu usuusha iimaankana ka mid ah aliimaanu bilqadaa'i waalqadar, in Ilaahay wixii khayru ku siiyey aada ogaatay inuu Ilaahay fadligiisa ku heshay, wixii shara ku seegayna Ilaahay uu kaa duway, wixii shara ku asiibayna in Ilaahay inuu ku in Ilaahay doonidiisa mooye si kale inaanu kugu dhicin, xikamna Alle uu ka leeyahay. Marka aad ku sabirto, hadal wanaagsanna kaa tago. Waxaan hadalkan ku khatimayaa derajadaa derajo ka sarraysaa jirta oo ah qofku markuu sabro inuu Ilaahay qadaagiisiina ku raali noqdo. Waa derajo derajadaa ka sarraysa. Saxaabiga la Sacd bin Waqaas radia allahu tacala canhu, oo 10kii saxaabi ee jannada loogu bishaareeyey ka mid ah, oo ka mid ah saxaabadii Ilaahay dacwadooda iyo baryadooda markay Rabbi gacmahaas qabsadaan Ilahay aqbali jiray ka mid ah, oo wax badanoo khayra laga arkay, dad badan uu duceeyo Ilahay ducadii waa aqbalay, dad uu habaaray baa Ilaahay habaarkii waa aqbalay. Saxaabi macruuf arrintaa ku ahaa, 10kii saxaabada loogu bishaareyna ku jira, ayaa aakhiru cumrihi isagoo Maka jooga wuu indhabeelay, radia allahu canhu arda. Dadkaa u yimaada, ya Abu Isxaaqow, Ilaahay noo bari. Wuu u baryaayo, Ilahay waa u ajiiba. Maalintii dambe nini wuxuu ku yhi: "Horta waxaan ku weydiiyey, Sacd bin Waqaasow, dadkii Ilaahayba ciddii ku timi Ilaahay baad u barido, Ilahay wuu waajiba, adu maxaad Ilahay u bari weyda horta? Adu maad Ilaahay baridid? Waa tan dacwadaadii la aqbalaya in Ilaahay indhahan aad beeshay Alla kuu soo celiyo." Wuxuu ku yidhi, dhegeyso, wuxuu ku yidhi: "Qadarullaahi axabu ilaya min nafsi." Ilaahay wuxuu ii qadaray ee uu Rabbigay ii asiibay, wuxuu Ilaahay ii qadaray ee ii asiibay ayaan ka jecelahay inay indhahaygii soo noqdaan buu. Macnaheedu waa maxay? Indhala-aantaan indhala ahay Rabbigay baan ku caabudayaa, lafteedaan ku sabrayaaba, iyadaabaan ku raalli ahayba. Qofka halkaa gaadhaa waa wuxuu ku noolaaday bay culimadu yidhahdeen sacaadatan fi dunya walaakhira. Khulaasadu waxay tahay, walaalayaal, saxaabadeennu waxyaabahay karaamada ku heleen, khayrul umam kaga mid noqdeen, waxaa ka mid ah usuusha iimaanka ee ay ka mid tahay aliimaanu bilqada'i waalqadar, oo ay rumeeyeen iyo Ilaahay qadarkiisii ku raalli noqdeen oo ay ku sabreen. Marka aynu kaga dayano. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.